Caawa sida hore loo iclaamiyey, waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo ka mida mawaadicda dhallinyarada rag iyo dumarba loo baahan yahay in la isku baraarujiyo. Mowduucaasi wuxuu yahay baraha bulshada doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin fasaadka bulshada. Baraha bulshada oo saldhigii asal uu yahay internetka la isticmaalo, casrigan xadiidka ah ee dambena aad iyo aad u soo banbaxday ee muntashirka ah, iijaabiyaadna way leeyihiin, salbiyaadna way leeyihiin, yacni waxyaabo wanaagsanna way leeyihiin oo ummaddu iyo bulshadu ay ka faa'iidaystaan, waxyaabo dhibaato ah oo saameyn xul ku leh bulshada muslimiinta ah, rag iyo dumarba, saameyntaasoo ah mid qaybo kala duwan u qaybsamaysa, ayadana bulshada way ku leeyihiin. Fawaa'idda ay leeyihiin ama baraha bulshada laga faa'iidaysto ma rabna inaan hadda ka hadalno, sababtoo ah faa'iida waxba naga dhibi mayse, sharta iyo dhibaatada noo daran in laga digtoonaado. Wixii nicmo ahee faa'iide ah waa khayr, laakiin sharta iyo dhibaatada ay ximbaarsan yihiin oo ummadda muslimiinta ah dhaawac weyn u keenaysa ayaa waxaa waajiba in la isku baraarujiyo, waxna laga yidhaahdo, dadka mu'miniintana laga wacyigeliyo. Baraha bulshada noocyadooda kala duwan, ama Facebook ha ahaado oo hadda dadku u badan yihiin, ama ha ahaadaan waxyaabaha kale la isticmaalo oo TikTok qaarkood lagu magacaabo, qayb ka mida, magacyo fara badan bay leeyihiin. Baraha bulshada ee kala duwan, walaalayaal, dhibaato aad u fara badan ayay u soo jiideen bulshada muslimiinta ah. Dhibaatooyinkaasoo ay waajib tahay qof walba muslima inuu ka digtoonaado iskana ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, haddaan guda galno dhibaatooyinka baraha bulshada, kow waxaa ka ah dayaacu lwaajibaat, in la dayaco waajibaadkii diiniga ahaa, sababtuna ay tahay baraha bulshada oo sabab weyn iyo qayb weyn ay ku leeyihiin. Dad badan oo intaysan waxyaabahan soo bixin salaadda ilaalin jiray, wakhtigeeda iyo jamaaco ku dhowri jiray, ayaa hadda waxay noqdeen kuwaan salaaddaba tukan. Hadday tukadaanna waxay tukadaan salaaddu markay baxdo, wakhtigeedu dhammaado kadib, waaba hadday ka gaaraan. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku mashquulsan yahay barihii bulshada. Waxay ku noqotay dadkii balwad qofku uusan iska celi karin, uusan awoodi karin inuu iska fujiyo. Waxay noqdeen barihii bulshada kuwa addoonsada quluubta dhallinyarada, oo qofka xataa hadduu damco inuu wax yar fiirsado iska xakameeyo, ma awoodi karo inuu isxakameeyo. Waxaa laga yaabaa caawo oo dhan inuu ku dhafro, ku soo jeedo, saacadihiina gooray dhammaadeen ma yaqaan. 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo laga yaaba inuu soo baraarugo. Intaas waa soo jeedaan, miir ma laha. Wuxuu ku mashquulsan yahay barahaas uu daawanayo. Salaaddii yaa la addimayaa, addinka maba maqlayo, maxaa yeele mashquul ka weynaa haysta ka tan badan. Waa qof sakhraan oo kale. Waa la aqimayaa, goor la aqimay ma ogaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo baraarugo salaaddii markii laga baxo kadib, kadibna uu yidhahdo dhib male, hadhow waad tuka doontaa, bal cabbaar sii wad barnaamijkan dhammay, daqaa'iqa ka dhiman dhammaystir. Barnaamijka uu ku mashquulsanaa markuu dhammaado, mid kaluu isleeyahay kii waaba ka fiican yaha u soo baxaya. Caawo dhan marka waa silsiladaan nihaayo lahayn, salaaddiina lagu dayacay. Salaadda waa rukniga labaad min arkaani alislaam. Rukniga koowaad waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah.
Rukniga labaadna waa salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaha uu nagu farad yeelay shantaa wey. Qofkii salaadaha shanta dayaca, wixii ka soo haray inuu dayaco way u sahlantaah. Hadduu salaaddii fududaysto, wax kaloo ilaashanaya ma jirto, diin kaloo u dhowranna ma jiro. Qofku mar hadduu salaaddii fududaysanayo. Dadka mu'miniinta ah waxaa sifaadkooda ka mida inay salaadaha dhowraan. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Mu'miniinta waa kuwa salaadooda ilaaliya, waa kuwa salaada dhowra, ku dhowra fii jamaaca. Oo ragga muslimiinta waxaa ku waajib ah haddaysan cudurdaar lahayn masjidka inay ku tukadaan, jamaacadana ay la tukadaan, wakhtigeediina lagu tukado. Salaaddu wakhti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda mu'miniinta waa mid wakhtiyeysan, mu'miniinta dushooda waa mid wakhtiyeysan oo wakhtiga muddo leh. Wakhtigaad rabtid ma tukan kartidee wakhtigay salaaddu soo gashaa lagaa rabaa. Asalaatu calaa waqtiha, salaadda waa in wakhtigeedii lagu tukado. Dhibaatada marka baraha bulshadu ay keentay waxaa qayb ka ah waajibaadkii diiniga ahaa in la dayaco. Waxaan aragnay dad badan oo qaarkood markay kula warramayaan ama kaaga sheekeeyaan wuxuu ka murugaysan yahay inta salaadood oo ay dhaafiyeen baraha bulshada. Arrinta labaad oo baraha bulshada ay soo darriyeen oo dhibaatooyinka ah oo dadka muslimiinta culays badan ku haya waa idaacatu lwaqti, waa wakhtigoo la dayaco wey. Dhallinyaradu inta badan wakhtiga uma xisaabnaa, waa la fududaystaa wakhtiga. Laakiin waxaad ogaataa wakhtiga waa cumrigaagii wey, wax kale ma aha. Saacadaha iyo daqaa'iqa iyo maalmaha iyo bilaha iyo sanawaadka dushaada ku socda waa cumrigaaga oo mar walba qayb ka mida ay sii go'ayso. Cumrigaagu waa xayaatadaada iyo noloshaada. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim raximah llah fii kitaabihi Alfawaa'id, wuxuu yidhaahday: idaacatu alwaqti ashaddu min almowt. Waqtigoo la dayaco geerida way ka daran tahay. Wakhtigoo la dayaco waxay ka xun tahay, way ka daran tahay geerida iyo dhimashada. Waxaa laga yaabaa qofka warkaasi markuu maqlo inuu is yidhaahdo warkaani waa war lagu tarax tagay oo lagu dheeraaday. Ma aha. Wuu cileeyo, wuxuu sheegay sababta uu sidaa u yidhi Ibnulqayim raximah llah. Yacni wuxuu yidhi: lianna idaacata alwaqti taqtacu can illaahi wa can daari alaakhira. Waqtiga oo la dayaco waxay kaa goynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo daartii aakhiro ayaad uga go'aysaa. Maxaa yeele hadduu wakhtigaagu dayacmo oodan uga faa'iidaysan inaad Rabbigaa ku xirnaatood caabuddo subxaanahu wa tacaala, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyay ayaad goysay. Waxaa kaloo wakhtigaagoo dayacmo ku go'aya xiriirka iyo fakirka iyo wakhtiga aad ku bixin lahayd daarta aakhiro iyo u diyaargarowgeeda. Marka wakhtigoo la dayaco wuxuu kaa jarayaa buu yidhi Allah iyo daarta aakhiro kaa jarayaa. Waalmowtu yaqtacuka can addunya wa ahliha. Geeridu waxay kaa jaraysaa adduunyo iyo dadkii ehelkii adduunyada. Haddaad dhimato adduunyaad ka tagtay, qaraabadaadii iyo eheladaadiina waad ka baxdood, waa ka tagtay. Yaa dhibaato badan markaad inaad Ilaahiyo aakhiro ka go'do iyo inaad adduunyo ka go'do? Waxaa shaki la'aanah waxaa dhibaato badan oo khasaaro ah inaad Ilaahay ka go'do subxaanahu wa tacaala iyo daarta aakhiro. Taasaa waxay tahay halaag adduun iyo mid aakhira labadaba. Idan wakhtigoo la dayaco wuu ka daran yahay geerida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, kama fii xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canh, wuxuu nagu booriyey ama nagu tawjiihiyey inaan dhowr arrimood ka faa'iidaysanno intaysan dhowr arrin nagu dhicin. Ilaa shan arrimood uu sheegay. Iqtanim khamsan qabla khams, ka faa'iidayso shan shan ka hor, shan intaysan kugu imaan. Shanta ka faa'iidaysa uu nebigu leeyahay waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam shabaabaka qabla haramik.
Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor. Maanta nin dhallinyaraa baa tahay, xoogaad leedahay, maskax aad wax ku baratood, wax ku xifdisood, ku fahantaad leedahay, awood aad ugu istaagto Ilaahay cibaadadiisa oo salaatuleylkii iyo soomkiiba aad ku gudato ayaad leedahay, iyo waajibaadka kale diiniga. Inaad waajibaadka la timaaddo, sunnooyinkii iyo mustaxabaadkii aad ku darto, awood baad maanta u leedahay. Laakiin waxaad gaari doontaa haddii Ilaahay ku cumri siiyo waqti aad awoodi weyso waxyaabo badan oo khayra inaad samayso. Bal waxaa suurtagala waqtiyada qaar inaad awoodi weyso inaad waajib ka gudato sidii Ilaahay u amray subxaana wa tacaala inaad u gudato. Waxyaabaha awoodda ku tiraya waxaa ka mid ah da'da iyo waayeelnimada. Qofku hadduu duqoobo oo waayeel noqdo, waxyaabo badan oo nashaadahu samayn karo intuu dhallinyaro yahay ma samayn karo. Istaagga badan baa dhibaya, salaatuleyl ma tukan karo dheer, xifdiga waa ku adag yaho, Qur'aanka hadduu doono inuu xifdiyo ama cilmiga uu barto waa ku culus yahay. Acmaal fara badan oo khayra kama qayb qaadan karo. Sidaa darteed Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Maanta jaanisaad heshay, saacadaa kuu soo baxday firaaqa ah, 2 saacadood, maalin, maalmo, ka faa'iidayso. Uga faa'iidayso inaad Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala oo khayr iyo wanaag aad ku samayso waqtigaas intaadan mashquulin ka hor. Wa sixataka qabla saqamik, ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan jiran ka hor. Maanta caafimaadaad haysataa, waa dhaqdhaqaaqi kartaa, waxyaabo badan baad samayn kartaa, masaajidkii baad tegi kartaa, waad ku cibaadaysan kartaa, Qur'aankii baad akhrin kartaa, waxaad awoodi kartaa inaad soomto. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan jiran ka hor. Maxaa yeele qofku markuu xanuunsado waxyaabo badan oo khayra ayuu ka go'ayaa. Waxaad kaloo ka faa'iidaysataa buu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalama, ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiir noqon ka hor. Oo intaad wax haysato wax sadaqayso. Haddaad faqiir noqoto ma helaysid waxaa la baxdo. Wa xayaataka qabla mowtik, ka faa'iidaysa noloshaada intaadan dhiman ka hor. Haddii marka walaalayaal nolosheennii aan u sakhirno inaan bara bulsho ku mashquulno oo waajibaadkii uga tagno oo saacadihii iyo wakhtigii qaaliga ahaa ean uga faa'iidaysan lahayn khayr iyo wanaag aan ku bixinno, macnaheedu waxa waaye waa khasaare aad iyo aad u weyn oo na soo gaarta wey. Waxyaabaha khasaaradaas noo keenayana waxaa ka mid ah baraha bulshada hadda aad loogu mashquulay. Wuxuu kaluu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, kama fii xadiidi Abi Barza radia allahu canh cinda alimaam Tirmidi raximah llah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Yacni qof ka zuuli maayo inuu taagan yahay Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala, waa maalinta qiyaame ah, ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Su'aalahaas afartaa waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa waxa uu ku dhammeeyey ilaa la weydiiyo. Aakhiro su'aalaha lagu weydiinayo waxaa ka mid ah oo Allah ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: addoonkaygiiyu waan ku cumri siiyey, cumrigii aan ku siiyey xaggee ku bixisay? Ma waxaad leedahay TikTok aan ku bixiyey ama Facebookaan iga qaatay Ilaahayo oo waajibaadkii aan ku dayacay oo waxaad i amartay waxaa iga mashquuliyey bara bulshe, miyaad ugu jawaabaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? U diyaargarow waxaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd. Maanta intaad nooshahay ka fakir, markaad aakhiro tagtood Rabbi hor istaagto subxaanahu wa tacaala, su'aashaasna lagu weydiiyey waxaad uga jawaabi lahayd. Can cumrihi fiima afnaah, waxaa la weydiinayaa cumrigiisa wixii uu ku baabi'iyey, uu ku bixiyey. Walaalayaal, ahlu naarka markay naarta galaan oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu ay dhadhamiyaan, naarta dhexdeeda ay ka calaacalayaan oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: Ilaahuw hal marna celi, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahayow hal marna saar oo naarta naga saar oo adduunyo noo celi, waxaan la imaanaynaa camal wanaagsan oo aan ahayn acmaashii liidatee hore ula nimid.
Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa subxaanahu wa tacaala: awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Ma waanan idin cumri siin buu leey Allah subxaanahu wa tacaala wakhti uu ku waanan qaadan karo qofka waana qaadanaya. Ninka waansamaya wakhti iyo cumri uu ku waansamo, ma waana idin cumri siin? Ma wuusan idiin imaan rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa nacam. Ilaahu waxaa waaye waadna cumri siisay, rasuul kariima waa noo soo dirtay calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaa yidhaahdaan waxaa la leeyahay: faduuquu, cadaabka dhadhamiya, famaa lidaalimiina min nasiir. Daalimiintu ma lahan cid u gargaarta. Cadaabka Ilaahay laydinkaga gargaari maayo, halkaasaad ku jiraysaan. Walaalayaal, waxay tamaninayaan saacado iyo daqaa'iq in adduunyo loo celiyo, oo wakhtiga maanta annaga aan haysanno intay nafta nagu jirtoo kale ay helaan, si ay camalkoodii hore u beddelaan, camal wanaagsanna ula yimaadaan. Halkaa waxaa ka garanaysaa qiimaha wakhtigu leeyahay, laakiin laga yeeli maayo. Wax celis la yidhaahdana ma jiraan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inaan dibna qofna loo celinayn. Kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waxa marka gaaladu ay la calaacalayaan markay naarta galaan waa wakhtigii iyo cumrigii ay dayaceen bay ka murugaysan yihiin, laakiin waa maalin murugo iyo calaacal uusan waxba taraynin wey. Inta aad maanta adduunyadan joogto ayaa waxaa la rabaa wakhtigaaga inaad ka fiirsato meesha aad ku bixinayso. Arrinta saddexaad ee ka mida mafaasidda iyo dhibaatooyinka baraha bulshada ay bulshadu u keeneen waxaa ka mid ah, oo arrinta saddexaadi ay tahay, annadaru ila almuxaramaat wa samaacu almuxaramaat, in la eego oo la fiiriyo waxyaaba Ilaahay xarimay in la fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa hadda caado noqotay oo dadku aysan wax dhibaataaba u arag inuu baraha bulshada ka fiirsado waxyaabo xaaraama in la fiiriyo, oo ay ka mid tahay dumar qaaqaawan oo ajaaniba inaad fiiriso, oo haddii aad furtaba ay kaa soo horbaxayaan naaga qaawan, lagana yaabo qofka inuusan dhibba u arag naagtan qaawan inuu daawado. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tutbici nadrata annadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi asagoo Cali bin Abi Taalib la hadlaya: Caliyow, aragga arag ha raacin buu yidhi. Haddii wax xaaraama ishu kaaga dhacdo, mar labaad ha ku celinin. Midda hore oo aadan u qasdin adigaa lahood ku dambaabi maysid, laakiin midda labaad ma lihid weeye. Mar hadday isha kaaga dhacdo wax xaaraama, araggaaga laab, mar labaad ha u celinin. Saasuu leeyahy nebigu sala allahu calay wasalam. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay fii kitaabihi alkariim: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow ragga mu'miniinta ah, aragyadiinna laaba, wax ka laaba aragyadiinna, furuujtiinnana xifdiya oo zine iyo xaaraam farjiyadiinna ka ilaaliya. Taasaa idiin tahirnaan badan. Waxaana la faray aragga inaan laabno oo laga laabo waxyaabaha xaaraamta ah. Fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu can, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: iyaakum waljuluus fi turuqaat. Waxaan idiin kala digayaa adinka iyo wadda fariisi, waddooyinka ha fadhiisanina buu. Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay oo kama maaranno inaan majaalista qaar fadhiisanno, maxaa yeele waa ku sheekaysannaaho waan isku waraysannaa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: hadday laga maarmaan noqoto inaad waddooyinka fadhiisataan, fa actuu ariiqa xaqah, waddada xaqeeda siiya buu. Waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiq yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo dariiqa xaqiisu waa maxa? Xaqu ariiq buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha uu ku daray waxaa ka mida markuu ka hadlaya dariiqa xaqa uu leeyahay, qadulbasaraa ka mid a, araggaaga inaad laabto. Xataadba gurigaaga bannaankiisa fadhiisato, waxaa la rabaa dadka waddada maraya iyo gabdhaha ajaanibta ee waddada isticmaalaya inaadan araggaaga la raacin. Aadaabta waddooyinka aad ku fadhiisanaysay ka mid tahay. Tii soo martaba inaad isha la raacdo sax ma ah, kumana bannaana. Qadulbasar waa aragga inaad laabto wey. Haddii markaad bannaan fadhiisato ama wadda fadhida nebigu ku leeyahay indhaha laab, maxay tahay barahan bulshada indhahaada aad ku sii daysa oo caawa 12-kaba aad fiirsanayso waxyaabo badan oo xaaraama oo aysan kuu bannaanayn inaad fiirsato?
Oo Ilaahay kaa xarimay subxaana wa tacaala, oo sharcigu ku faray inaad aragga ka laabto. Indhahaagu waxay arkayaan waxay saameyn ku yeelanayaan qalbiga. Aragu waa bariidu lqalb, waa boostada qalbiga wey. Wixii indhahaaga ku dhaca qalbigaaga saameynay ku yeelanayaan, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin intaba. Waxaa la mida waxyaabaha aada maqlayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay xarimeen in la dhegaysto, oo aqaanidii iyo heesihii ay ka mid yihiin, beenta aan geedna loogu soo gamban oo dad badan oo meelaha ka hadla ay sheegaan, namiimada iyo dadka laysku dirayo, wax badan oo xaaraama dhagahaagu maqlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii kitaabihi alkariim: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aayadda Alla wuxuu sheegayaa maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba maalinta qiyaamo in la weydiinayo. Dhagahaaga waxaad ku maqashay dhagahaagaa la weydiinaya, maxay maqleen ayagaa la weydiinaya. Indhahaagu waxay arkeen ayagaa la weydiinayaa. Waa lagu fasiray. Culamada qaarna waxay ku fasireen adigaa lagu weydiinaya oo waxaa lagu leeyahay dhagahaaga maxaad ku dhagaysatay, waxna ma qarin kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wax walba og subxaanahu wa tacaala. Dhagahaagu waxay maqleen iyo indhahaagu waxay arkeen intaba waa lagugu xisaabinayaa, waana lagaala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Wuxuu kaluu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam xibnaha bani aadamku inay zinaystaan. Wuxuu yidhi labada indhood way zinaystaan, wa zinaahumaa annadar. Indhaha zinadoodu waa eegmada. Wax xaaraama haddaad fiiriso indhahagu way zinaysteen. Dhaguhu way zinaystaan, zinada dhagahana waa inay maqlaan wixii Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Gacantu way zinaysataa, zinada gacantana waa inaad ku qabato waxaan Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Lugtu way zinaysataa, zinada lugtana waa inaad u socoto wixii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka indhahaaga iyo dhagahaaga intaba inaad ilaaliso waajib wey. Baraha bulshada marka dhibaatooyinka keeneen waxaa ka mid ah in dadka dhallinyarada ah iyo dadka waaweyn intaba si aan kala sooc lahayn loo fiirsado waxyaabo badan oo xaaraam ah, loo dhagaysto waxyaabo badan oo xaaraam ah. Arrintaasina waa khatar. Sifaadka iyo dhaqanka dadka mu'miniintana waxaa ka mid ah meel munkar ka jira hadday arkaan mu'miniintu kama qayb galaan. Munkarkaasi way inkiraan, hadday inkiri waayaan ama ay awoodi waayaanna way iskaga tagaan. Fii suurati Alfurqaan markuu Allah subxaana wa tacaala tirinayay sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin iyo tilmaamahooda, wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniinta waa kuwaan ka qaybgelin meelaha munkaraadka iyo been abuuradka iyo xumaanada ay ka jiraan, mu'miniintu kama qayb galaan. Ka qaybgalka waxaa la mida marka inaad fiirsato, ilaan fiirsigu waa ka qaybgal wey. Dhibaatooyinka baraha bulshada ay keeneen ayay ka mid tahay. Dhallinyarada qaar waxyaabaha xunxun ee baraha bulshada ku sugan way la dhuuntaan. Waagii hore intay waxyaabahan soo bixin wax shaleemooyin la yidhaahaa jiri jiray. Shaleemadu meelo mucayana ayuu magaaladan Xamar uga tiilay. Shaleemooyinka inta badanna dad wanaagsan ama wanaag lagu yaqaana ma aadi jirin, dadka liitaa aadi jirin. Macallimiinta dugsiyada qur'aanka jooga markuu macallinka khamiista ilmaha fasaxayo wuxuu uga digi jiray inuusan shaleemo ku arag. Shaleemooyinka waa soo fiirinaya bal haddaan kugu arka iska jir. Xamar oo dhan waxaa laga yaabaa 5 meelood iyo 4 meelood meelaha inay uga taallo. Oo qolooyinka shaleemooyinka iskale laftirkooda waxyaabaha qaar laga yaaba inay yidhaahdaan ma ogolin. Hadda waxa waaye qof walba shaleemadii ajeebka ugu jirta oo wax ka mamnuuca aysan jirin, wax la leeyaha waa anshax darree ka leexana aysan jirin, oo gaaladii Ilaahay ka furatay subxaanahu wa tacaala ee wax akhlaaqa iyo waxay dhowraayaan iyo xuduud celisa midna aan la arag, waxay doonaan ay soo geliyaan.
Mararka qaar marka dhallinyarada qaar wuxuu kula dhuumanayaa markuu isleeyahay waalidkaa kugu qabsanaya ama dad akhyaaraha ku arkaya, meel laabuu la gelaya, ama habeenkii markuu seexanayo go'a la hoosgelaya, caawo dhan go'aas hoostiisa wax ka iftiimaya. Wuxuu fiirsanayaa waxyaabo akhlaaq xumo ah oo anshax xumo ah oo asaga naftiisu xataa ay inkirsan tahay, uu dareemayo inay wax xun yihiin. Ilaan wax fiican lalama dhuunto. Wax fiican sida hadda u fadhinoo kale masaajidkii fagaaraha lala yimaadaa wixii fiican, laakiin wax lala dhuumanaya haddaad aragto waa wax qofka laftirkiisa uu aaminsan yahay inaysan wanaagsanayn. Dadka sidaa samaynaya waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal xadiid oo ka mid ah axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidu Thawbaan ibnu Bujdud radia allahu canh. Thawbaan wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, xadiidka fii Sunan Ibni Maaja ayuu ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la aclamanna aqwaaman ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin mithli jibaali Tihaama. Waxaan garanayaa buu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam rag ama qowm imaanaya maalinta qiyaamo, waxay la imaanayaan acmaal iyo xasanaad, acmaal wanaagsan oo la mida buuraha Tihaama. Buuraha Tihaama waa dhul, waa silsilado xiriiro oo buuraa wey, waa aad u fara badan. Xasanaad buuraha la eg ayay maalinta qiyaamo la imaanayaan. Fayajcaluha allaahu habaa'an manhuuraa. Acmaashaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigayaa midaan waxba ka jirin. Xadiidkan baa u fiirso. Acmaal aad u fara badan oo buuro badan la eg oo wanaaga oo khayr ah oo soon iyo salaad iyo cibaadaad kala duwan ah ayuu la imaanayaa ama ay la imaanayaan qolooyinkaas, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigayaa waxaan waxba ka jirin oo baaba ah. Thawbaan wuxuu yidhi radia allahu canh: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaahay oo dadka noocaasa waa dad liito, waa arrin khatareh, noo sifay, bal noo tilmaam dadkaas waxa ay yihiin, noo cadday si aanan dadkaas uga mid noqon annagoon ogayn. Noo tilmaam rasuulka Ilaahay. Nebigu waa u tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: innahum ikhwaanukum, dadkaasi waa walaalihiin, min jildatikum, adinkay idinka mid yihiinoo waa idinku jildi iyo jismi waay, yacni waa dad adinka idinla mid ah. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin markay la gaar noqdaan waxyaabihii Ilaahay xarimay ayay ku dhacaan. Markay gaar noqdaan, meeshaa u fiirso, dadkay ka dhex baxaan, meel gaaraya meel laabahay la galaan, hadday fursad helaan xaaraamta kama gambadaan. Laakiin markay bulshada dhex joogaan waxaa laga yaabaa inuu is ilaaliyo, inuu is yidhaha dadkaa ku caynaya, waa lagu ceebaynayaa, waxbaa lagaa sheegayaa. Laakiin markay maxaarimta Ilaahay la gaar noqdaan way ku dhacaan, kamana gambadaan. Macnaheedu waxaa waa dadaan Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala, laakiin iska ilaalinaya indhaha dadka. Arrintaasi walaalayaal arrin aad iyo aad khatar u ah. Xadiidkaasi waxaa soo gelaya kuwa laababka kula jira Facebookyada iyo baraha bulshada ee kala duwan, kana fiirsanaya waxyaabaha akhlaaq darrada ah, ayagoo haddana indhaha dadka iska ilaalinaya. Idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Maxaarimta Ilaahay hadday la gaar noqdaan way ku dhacaan oo way dilaaciyaan oo way jeexaan. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Allah subxaana wa tacaalana waa dhaleeceeya dadka noocaasa, dadka Ilaahay aan ka baqayn ee Rabbi aan ka gambanayn oo Ilaahay aan subxaana wa tacaala aan ka xishoonayn, laakiin dadka ka xishoonaya. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkay iska qarinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana iska qarin maayaan. Ilaahay si kale iskagama qarin kartida, waa inaad ka tagto wuxuu kaa xarim. Xaal Ilaahay la jiro, uu og yahay waxa ay samaynayaan, waxay ku hoyanayaan oo habeenkii ay maleegayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala.
Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Meeshaas marka, walaalayaal, waxaa maqan muraaqabat ullah, in Ilaahay subxaana wa tacaala la ilaaliyo, la iska ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Iska ilaalisid wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, adoo faraha kula jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arko. Mar walbana Ilahay waa ku arkaya, xaaladaad ka qarsoomi karta ma jirto. Ama meel dad joogaan ku sugnow, ama meel cidlaa joog, ama keligaa ahaw, ama mugdi ku jir, xaalad walbo ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala huwa macak, yaraaka wa yasmacuk. Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Wax walboo samaysana xisaab aakhira kaaga dambaysa. Baraha bulshada markaa waxyaabaha ay keeneen iyo dhibaatooyinka ay keeneen arrimahaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, ood kulligiina aad og tihiin, dadku wax uma seegana, guri walbana inta badan hadda waa galay internetka, in la faafiyo fisqiga iyo xumaanta. Aad baa loo faafiyaa. Waxaa lagu faafiyaa xishooddarro, waxaa lagu faafiyaa xumaantii, ilaa dadka qaar say u arkayeen ay u arkeen wax caadiya. Waxaa lagu faafiyaa been. Weliba dadka ugu beenta badan waa dadka loogu dhagaysiga badan yahay. Kuwa ugu xishoodka daran waa kuwa ugu mutaabacada iyo dadka maaragta ku xiran ay badan yihiin. Waagii hore intaan waxaan soo bixin, ninkii doqona, midka waalan, mid walba uun dadka hareerihiisa keliyu hadduu wax u sheegaan wax u sheegi jiray. Fisqigiisa iyo shartiisa iyo dhibaatadiisu waxay ku koobnayd uun ciddii markaa la dhaqanta ama la nool ama aagga uu degan yahay. Kelimadu hadda halkan ka yidhaahdo ayaa inta maaragtay malaayiinta Soomaalida wada gaaraya. Hal kelimaduu yidhaahdo, kii waalna waa soo fadhiisanaa. Marka waalida dhaqanta ah wax alla wuxuu ku soo dhaco iska sheegaya. Midkii maxishoodaha ah waa soo fadhiisanayaa, akhlaaq darro iyo xishood darro ummadda la soo hor fadhiisanaya. Waxaana sii dhiiragelinaya kuwa fiirsanaya, maxaa yeelay wuxuu rabaa tiro badan uu raadinaya. Baalka waxaa aad loo raadiyaa baa la yidhi cadad iyo tiro dhaqaale lagu raadiyo. Wuxuu ka fakirayaa marka mar walba dadka maxaa soo jiida kara, runyan been waxay rabtaa ahaatee. Hadduu xataa is yidhaahdo haddaad isqaawiso kulligaa dadku waa ku fiirsanaya, xataa waa isqaawinayaan qaarkood, ka xishoomayaan. Dhaqan xumo zaa'ida iyo akhlaaq xumo fara badan oo dhallinyaradu in badan ay ka dhaxleen ayaa bahalladaa laga helay. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay xaadithatu lifki, xaadisadii ama waaqicadii Caaisha radia allahu canha lagu been abuurtay oo munaafiqiintu ay ku tuureen zinada Caaisha radia allahu canha, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku beri yeelay 10 aayadood oo fii suurati Nuur ku jirto Ilaahay ku soo dejiyey arrinteeda. Waxaa aayaadkaas ka mid ahaa marka qowl llahi caza wajal: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa jecel in xumaanta, fuxshiga iyo fisqiga iyo xumaanta inay mu'miniintu ku dhex baahdo oo ay ku dhex faafto, kuwa jecel waxay leeyihiin cadaab xanuujiya adduun iyo aakhiraba. Aayaddaas markay culummadu sharaxayaan waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwa jecel, ma aha kuwa faafinaya. Kuwa jecel inay faafto xumaanta cadaab daran bay leeyihiin. Maxaad u malaynaysaa kuwa faafinaya? Marka waa ka sii daran yihiin kuwa faafinaya. Haddii kii jeclaystay inay xumaani faafto la yidhaahdo cadaab buu leeyahay, kii gacmaha kula jiray faafinaya asaga xagguu joogaa? Waa ka sii daran yahay. Qof walboo ka qayb qaata fasaad iyo fisqi iyo xumaan in bulshada muslimiinta lagu faafiyo, aayaddaas iyo waciidkaasuu soo gelayaa. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxay leeyihiin cadaab wa xanuujiya adduun iyo aakhiraba. Waa arrin aad iyo aad, walaalayaal, khatar u ah. Ha ka qayb qaadanin fasaad inuu faafo, ha ka qayb qaadanin. Ka qayb qaado khayrka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga iyo diinka islaamka ee saxiixa siduu u faafi lahaa.
Laakiin haddaad ka qayb qaadato fisqi iyo xumaan oo Facebooka aad leedahay ama beejka aad leedahay kan xumaanta soo dhigaya aad u sii faafiso, aayadda waad ku jirtaahe ogow, qaybaad uga jirtaa. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waa arrin marka aad iyo aad khatar u ah, loona baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan. Walaalayaal, dhibaatada ama dhibaatooyinka baraha bulshadu ay keeneen waxaa ka mid ah qoysaskii iyo reerihii inay baaba'aan oo lagu dumiyo. Arrintaasina saameynteedu aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Waxaa la sheegay dowladaha Carabta dowlad ka mid ah ayaa waxaa la yidhi hal sano gudahood waxaa lagu sameeyey tirakoob inta xaaladood ee furiin ee dhacday oo qoysasku ay ku dumeen. Tirakoobkaasi waxaa ku soo baxday hal sano gudaheed 75,000 oo furiin inay waddankaasi ka dhacday hal sano gudihiis. 75,000, 45,000 oo ka mida waxaa la yidhi waxaa sabab u ah baraha bulshada. Qoysaskaas dumay 75,000, 45,000 oo ka mid ah waxaa sabab u ah kiisaskaasi baraha bulshada sabab u ah. Annagu haddaan Soomaalinaha wax ma tiro koobanno, laakiin haddii la tiro koobi laha waxaa laga yaaba inay iska badnaa lahaayeen. Maxaa yeelay gabadhu markay baraha bulshada barato, gabadhii xaaska ahayd ee la qabay markay baraha bulshada barato, ayaday waxay ka dhiganaysaa zawj, Facebookaa nin u ah. Ninkii qabay daryeelkiisa waxay uga mashquulaysaa barihii bulshada, ilmihii ay dhashay waxay uga mashquulaysaa barihii bulshada, gurigii iyo nadaafadiisii iyo khidmadiisii kulli waxay uga mashquulaysaa baraha bulshada. Ninku markuu yimaado asna Facebook ou la jeesana, ayaduna Facebook ay la jeesanaysaa. Labadoodaba laba caalamay ku kala jiraan. Ilaa uu ka hurdoodo iyo ilaa ay ka hurdooto, mid walba meelo wuxuu kula dhacayaa telefoonka. Guri noocaasa ma taagnaa karo. Qisooyin fara badan oo culummadu ay ka sheegaan caalamka, ma aha Soomaaliya keliya, meel walba dhibaatadaani ka jirtaa. Waxaa ka mid ah qisooyinkaasi qoysas ku burburay gabadhii markay dayacday carruurteedii iyo ninkii iyo xataa cibaadadii, ka horna ay ahaayeen dad isku fiican oo wanaag ku wada dhaqma. Arrintaas aaday u badan tahay. Marka guryihii iyo qoysaskiina waa baabi'iyeen baraha bulshada, waa dumiyeen. Kuwa wada joogana oo barnaamijyada ku mashquulsanna rafaaday ku wada joogaan, ee maaragtay wanaag kuma wada joogaan. Iyo ku qabata waa la qaataa, iyo ninkoo isla xadaad furta gabadhaani ama dhibaato maaragtay iyo dhib ka badan uu ku soo gaaraa, carruurta kaa dayacantaa iyo waxyaabo la mid a. Hadday gabadhii waxaasi ka maran tahay, waxaa suurtagala ninka sababtii guriga inay u baaba'o. Ila ninka cishraa laga rabaa, oo xaaskiisa maantao dhan hadduu ka maqnaa oo beledka ku jiray, habeenkii markuu soo hoydo wakhtigii koobnaa ay wada sheekaysa lahaayeen, ay wada hadli lahaayeen, hadduu telefoonka maanta o dhan faraha kula jiro, goormaa qoysku dhaqmayaa? Gurigaasi guri nolol fiican taa lama noqonayo. Burburku markaa halkaasuu ka imaanaya. Dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen baraha bulshada ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka baraha bulshadu ay keeneen inay zinadu faafto. Maxaa yeelay wiilal iyo gabdhaba meeshaasaa la iska raadsanaya. Waxaa laga yaabaa ninka xun ee faasiqa ah ee zinada iyo fuxshiga raadinaya markii hore intaan waxaan imaanin ka hor fursad iyo dariiquu gabdhaha u maro ama gabar uu maro inuu waayo. Hadda laakiin Facebookgaasuu ka raadinaya, midba maruu ku tijaabinaya. Mid asiga la mid oo faasiqad kalana ayaduna nin raadinaysa. Waa laga ballamayaa, waxaa lagu kulmayaa hoteello iyo meelo aan fiicnayn. Arrintan zinada, walaalayaal, magaalada hadda aan joognay Muqdisho waxaa la yidhi aaday ugu baahdo waayahan dambe. Nin wadaadaha wuxuu yidhi Haddaad rabto arrimahaas inaad wax ka ogaato, bajaajleyda warsabuy, kuwa maaragta habeenkii shaqeeya xeebta Liido habeenkii ilaa 9 saco habeenne, wuxuu yidhi kala go' ma leh bajaajtu. Waa wax ghariiba. Gabar maqribkii markii la gaaro gabdha yaacaya oo xeebta Liido aadaya iyo wiilal yaacaya oo xeebta Liido aadaya. Xeebta Liidada qur'aana lagu soo akhriyaa habeenkii. Waxa loo aadayo waa maxay? Waa fisqi iyo xumaan wey. Waxaana waayahan dambe laga dhigta qiil saaxiib baan nahay iyo waa isdoonaynaa iyo wax la yidhaha jaceelaa naga dhexeeya. Haddaa guur rabto, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guurka waddo loo maruu leeyahay. Wixii guur ka soo harana zino waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Zinaduna asbaabay leedahay. Xiriiradan joogtada ee 5ta sano, 6da sano la leeyahay saaxiibbaa la yahay, diinta Islaamka meelna ugama taallo, waa dhaqan gaalo waay. Islaamku wuxuu yaqaanaa xiriir la yidhaha guur. Gabar baad rabtaa, way kula wanaagsanaatay, eheladeeda u doono, guurso. Haddaa isguursataanna hadda waa zawjadaada, waa xaaskaaga, Ilaaha kuu xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Laakiin wixii ka soo hara, 5 sanaan wada soconnay, 6 sanaan wada soconnay, xaggee laga keenay? Wax diinta Islaamka raad kula ma aha. Waxaa qayb ka ah oo arrimaha noocaan oo kalea sii baahiyey baraha bulshada. Waxay kaloo baraha bulshada ka qayb qaateen kufsiga, asiga laftarkiisu aad u baahay. Gabdhaha waa inta badan dumarku waa jilcan yihiin. Nebigu sal alla ly slam waa tou lahaa rifqan bilqawaariir. Wuxuu nebigu ku tilmaamay dumarku inay yihiin dhalooyin, dhalooyinka ha loo dhibriya buu yidhi. Waxay culammadu ku sharaxeen, waxay yidhahdeen nebigu markuu leeyahay dumarka waa dhalooyin, dhaladu waxay yidhahdeen si deg degay ku jabtaa. Dumarkuna waa sidaas oo kale, qalbigeedu si deg degay ku saamoobaya. Mid shaydaan aha marka hadalka u qurqurxinaya, jaceyl beenahu u dhigayaa, kadib waa ballaminaya. Meeqa kiisaa dhacda waddankan inta la ballamiyey gabdho kadibna la kufsaday, bal qaarkoodna la dilay markii la kufsaday kadib oo naftii la dhaafiyey. Waxaa qayb weyn ku leh oo xiriiradaasi ay ku yimaadaan waxaa loo yaqaana baraha bulshada. Waa waddooyinka loo maray ka mid taha. Waxaa ka mida, walaalayaal, dhibaatooyinka baraha bulshadu ay keeneen dacfi xagga waxbarashada ah. Haddii ay tahay dugsiyada Qur'aanka iyo haddii ay tahay madaaristii, iskuulladii iyo macaahiddii sharciga iyo jaamicaadka, ama maadi ha noqdaan ama diini ha ahaadaan, waxbarashada noocyadeeda kala duwan oo dhan hoosu dhac weyn bay ku keentay. Reer Xamarna waa og yihiin arrintaasi, waxaan u malaynaa looga sheekay maayo. Maalin walbay ku daataan imtixaanaadka iyo waxbarashada qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah oo waagii hore fiicnaa jireen. Dugsiyada Qur'aanka 3 sano, 4 sano cunugu dugsi dhigtaa, waxaa laga yaaba Qur-aanka inuusan dhamayn. Waagii horena lama ahaan jirin sidaas. Macallimiinta qaar ka mid oon waraysto iri sababtu waa maxay? Asbaabaha waxaa ka mida bay yidhaahdeen telefishinkan jaabka lagu wato oo ilmaha dhan la wada siiyey. Xataa hadduusan cunuga lahayn, hooyadii baa haysata, markay mashquushow ka qaadanaya, markaasuu meel laaba la gelayaa. Kii dugsiga dhiganaya habeenkii meeshuu Qur'aanka ka akhri lahaa wuxuu kala baranayaa baraha bulshada kala baranaya, halkaasuu ku dhex jiraa. Kuwii yaryaraa xataa 10 jiradii iyo 7 jiradii, cunug caawa dhafray ee game ku dhafray ama aflaam ku dhafray, beri subaxdii markuu dugsiga Qur'aanka tago xaguu ka keenaya Qur'aanku ka bixi lahaa? Qur'aan ma hayo. Maxaa yeele Qur'aan maba soo diyaarin. Waxaana intaa dheer waa hurdoonaya oo xala ma seexan, waqti fiican jiifka uma helin. Waxaad mooddaa qof sakraana, waa sakhraansan yahay, indhihiisu bannaanka yaallaan, waa gadgaduudan yihiin. Waxaa isla cunugaa maxaa ku dhacay? Ilaa xaloo dhan uu soo jeeda. Kii iskuulka dhigta waa sidaasoo kale, sow baraha bulshada ugu jiro oo wuxuu rabaa hadhowta imtixaanaadka inuu qish ku helo. Hadduu qish ku waayana waa dhacaya. Saameynay ku yeelatay waxbarashadii, waxay saameyn ku yeelatay ganacsigii. Shirkadaha hadda qaar waddanka ka shaqeeya, xafiisyada qaarkood shaqaaluhu waa ka mamnuuc telefoonadaas waaweyn in lagu arko. Ninka shaqaalaha inuu telefoon la soo galo weyn lama ogola. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin ma shaqaynaayo. Meeshuu macaamiisha u shaqay lahaa Facebook uu ku jiraa. Nin wadaad ah wuxuu ii sheegay Magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid ah waxaan ka furay buu yidhi iskuul gurigayga dhexdiisa oo ilmahayga aan ugu talagalay, qurbo uu ka keenay. Ilmihii wuxuu yidhi macallinaan ugu keenay guriga iskuulka u dhiga. Maalin walba ilmuhu waxay iigu yimaadaan buu yidhi dacwo, kana i caayay, kana hadal xun i yidhi, kana sidaa sameeyey. Oo macallinkii aawe? Macallinku aaba Facebook uu ku jiray leeyihiin buu yidhi, oo waxba nooma dhigaynin, waa iska soo daahaa, markuu meesha dhex joogana baraha bulshadu macallinku ku jiraa. Arrintii markay soo noqnoqotay macallinkii dhowr jeeraan la hadlay, markaan la hadlaba waa i canaantaa buu yidhi, oo wuxuu yidhaahdaa maanadii aamini la'daa, ma ilmaha warkoodaad maqlaysaa? Hadda nin weyn waayo, waa ka xishoodaa buu yidhi macallinkii. Warka inay wax ka jiraan dareenkeedana waan qabaa. Maalinkii dambaan waxaan sameeyey buu yidhi fasalkii ayadoo carruurtii iyo macallinkuba ka maqan yihiin ayaan kaamira yar ku xiray buu. Laabtoob guriga ii yiilay, kombyuutar guriga ii yiilana waa ku xirtay buu, oo qolka jiifka ii yaallay. Dhowr maalmoodaan sida ku daayay buu. Macallinku marka ma arko kaamirada qarsoon, wuxuu yidhi kumana ogeen meesha, mana fiirinayo hadda, kuma baraarugin. Maalmo markii la joogay oo dhowr maalmood ka soo wareegatay ayaan macallinkii la kulmay buui. Halkaasaan kala socdaa buu yidhi macallinka oo Facebooka ku jira, ilmuhuna ay isdilayaan oo is eryanayaan oo wax loo dhigaayo aysan jirin. Macallinkii baan u yeer, waxaan idhi macallin, see wax u jiraan? Eeddu weli waa taagan tahay. Macallinka waa igu qayliyo, wuxuu yidhi buu yidhi ma carruurtaad aaminaysaa? Meeqa jeeraan kula hadlay, wax ka jira male waxay ilmaha kuu sheegayaan. Wax yar ila fiirsaan idhi buu yidhi, kombyuutarkaan u shiday buu. Waxaan uga soo bilaabay buu yidhi maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad, saacadihii uu soo galay iyo asigoo Facebooka ku jira iyo ilmihii oo dagaalamaya. Waxay yidhi macallin waxaan fiiri. Macallinka wuxuu yidhi dhidid waaweynaa ka yimid, aad buu u naxay. Wuxuu yidhi ruuraxan xagga ka keentay? Waxaan idhi yidhi meelaan ka keenay iska dhaafe, horta adiga soo maaha ninkaan. Aaway ammaanadii? Dad muslimiinaan nahay, heshiisaan galnay, ammaanaa naga dhexaysa, aawa ammaanadii? Wuxuu yidhi bal hadda kadib igu fiiri. Ma jeclaysan buu yidhi inaan macallinkii kiiskaas ku eriyo. Waxaan idhi buu yidhi waaya, asoon ogeyn oo macallinkii carruurtiiba ay fasalkii ka maqan yihiin aan kaamiradii meesha ka furay buu yidhi. Laakiin macallinku kaamirada hore uma arag, mar walba wuxuu u maleeyaa wixii sheegay inay weli meesha ku xiran yihiin. Maalinkaa ugu dambaysa buu yidhi macallinkoo soo daaha iyo asagoo fasalka Facebook ku gala. Laakiin walaalayaal, inaad kaamira iska ilaaliso waxaa ka habboon inaad Ilaahay iska ilaalisaa kaaga owleysan, sooma? Oo mar walba ku arkaayo subxaana wa tacaala, oo qofkan muslimka heshiiska aad gasheen haddaad ku khiyaantay Ilaaha kugula xisaabtamaayo. Macallimiintii saameynay ku yeelatay, ilmihii iyo dugsiyadii saameynay ku yeelatay, iskuulladii iyo jaamacaadkii saameyn bay ku yeesheen baraha bulshada. Baraha bulshada meelay nooga tageen lama arko. Intaa waxa dheer dhanka caafimaadka, in badanoo dhallinyarada baraha bulshada ku mashquulsan ka mida ookiyaalay wada xirteen, ookiyaalahaasoo dacfulbasara, araggii baa daciifaya, indhihii baa xanuunaya. Maxaa yeele maantao dhan iftiinkii ayuu isha ku hayaa oo aan kala go' lahayn, oo ay suurtagal tahay 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood oo xiriira inuu waxaas ifhaya fiirinayo. Waxaa ka dhashay qoor xanuun, dhabar xanuun, indha xanuun, qalbigoo madoobaada, maskaxdoo madoobaata, dhibaato fara badan ayaa dadkii ka soo gaartay. Waxaa cajiib oo la yaab leh dadka qaar kala sheekaystay baraha bulshadu isticmaali jireen, laakiin hadda go'aansaday gebi ahaanba inay iska dhigaan. Qof ka mid ahoo iiga sheekeeyey wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi haddaan tukanayo xataa waxaan jeclahay inaan isticmaalo, niyaddu iiga taagan yahay haddaan salaad ku jiro, musqusha haddaan galo waxaan jeclahay buu yidhi inaan ku isticmaalo oo hore usii qaato. Inta yar tahay xataa uu xaaji gudanayo ma sugi karo, wuxuu rabaa inuu la socdo. Waxa noocaasa waa mukhadir, waa nooc mukhaadiraat, mukhaadaraadkii oo kale buu shabbahaa. Walidaalika culammada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen wasaa'ilu tawaasul lama yidhaahdo, waxaane wasaa'ilu tafakuk baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Waxay wasaa'il u yihiin kala furfurka bulshada, isku dirka bulshada, akhlaaq xumada iyo diin la'aanta bulshada. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka baraha bulshada ay soo siyaadiyeen oon ku khatimayaa midda ugu khatarsanna ah, In lagu faafiyo ilxaad iyo diin la'aan. Afar gubatay oo Soomaaliya oo diinkoodii ku gatay, dhaqaalo ku gatay, inta waddamada reer galbeedka iyo kiniisadaha raashin laga siiyey, ayaa inta soo fadhiistaane waxay yidhaahdaan diinta Masiixa ka fiican diinta Islaamka. Bogagay samaysteen, waxay ku leeyihin Soomaali waxaan nahay nasaarahan nahay. Yaa fursad u siiyey inay waxaas baahiyaan? Baraha bulshada usoo mareen. Ilxaadkii baa lagu faafinayaa, tashayucii iyo shiicinimadii lagu faafinayaa, diin xumoo dhanaa loo isticmaalay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan muxaadaradan ujeedkeedu yahay, walaalayaal, inaan iska ilaalino dhibaatooyinka baraha bulshada ay leeyihiin. Qofkii isticmaalaya ee wanaag u isticmaalaya, xaaraan ma aha in la isticmaalo. Baraha bulshadu waa seef laba afla wey. Haddaad khayrka u isticmaashana, khayr badan baa lagu qaban karaa. Haddaad shar u isticmaashana, dhibaato aada u weynay ku gaarsiinaysaa adduunya aakhiraba. Marka dhibaatadeeda aan ka taxadarno, khayrka iyo wanaaggana ha loo isticmaalo ciddii ka maarmi weyda. Laakiin si gaara waxaan ula dardaarmayaa dadka ardada ah. Ardada wakhtigooda ha ka faa'iidaystaan, hana iska xakameeyaan waxaa la yidhaha baraha bulshada. Maxaa yeele waa dayaacu lwaqti, waa cumrigaaga oo baaba'aya. Xataa haddaad xalaal u isticmaalayso, wakhtiga kaaga dayacmaya ayaa ka qaalisan. Ku dadaala awqaaddiina inaad ka faa'iidaysataan. Fitanta iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelaynaa. Ilaahay ha naga hayo wixii dhibaato ah. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.